Kulanti wanaagsan. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, weliba meel fagaara ah. Waxa uuna sheegay labada dal midka faa'iide qaba iyo Soomaaliya iyo Turkiga dalka u dhow oo ay heshiiskan faa'iidana ugu jirto, Turkigana saaxiib dhow leeyahay oo uusan ka maarmi karin. Waxaa idinla wadaagayaa muuqaal cadeymo wata hadalka Erdogan oo uga hadlay heshiiskaas iyo khatarta Soomaaliya ku jirto iyo sida loo gaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka hore muuqaalka sii share gariya, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayay wadanka Turkiga dadkiisa ama muwaadiniintiisa ayaa waxaa wax laga weydiiyey sida ugu guuleystay xal u helidda khilaafkii muddada 11-ka bilood ka badan u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsanaa in marinbadeed ay hesho dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay inuu Turkiga ku guuleystay khilaafkaasi siduu xal ugu heli lahaa, isla markaana Etoobiya ee faa'iido weyn ku qabto, maadaama ay muddo dheer baadigoob ugu jirtay inay bad hesho. Waxa uu sheegay Etoobiya in ay tahay dal laba jeer ka weyn Soomaaliya, 100 milyan ka badan oo muwaadiniin Etoobiyaan ay ku nool yihiin, sidaas darteedna aysan sax ahayn in Etoobiya ay bad la'aan ahaato. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Etoobiya ay marinbadeed heshay sabab la xiriirta heshiiska ee Turkiga ay dhex dhigtay labada dal. Wuxuu kale uu Soomaaliya iyo Etoobiya labadu ku kala micneeyey. Etoobiya waxa uu sheegay inay yihiin waddan ay saaxiibo muddo fog ahaayeen. Ra-isul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay saaxiibtinimo qoto dheer ka dhexeyso. Wuxuu kale uu sheegay in Etoobiya iyo Turkiga faa'iidooyin badan ay isku qabaan oo malaayiin lacag iyo ganacsi iyo isdhaafsi xoog leh oo ka dhexeeyo. Laakiin Soomaaliya iyo Turkiga, wuxuu yidhi, Soomaaliya waa waddan aan garab istaagnay iyadoo ay baahi iyo faqri ka jirto, argagixisadana waan ka taageernay sidai uga guuleysan lahaayeen oo ammaanka iyo horumarinta ayaan ka taageernay, ayuu yidhi. Macnaha halkaas wuxuu kala qaaday Etoobiya inay tahay iyo Turkiga laba dal oo saaxiibo ah, Erdogan iyo Abiy Axmedna iyo laba nin oo saaxiibo qoto dheer ka dhexeysa ah oo dana badan ay ka dhexeyso labadaas dal. Laakiin Soomaaliya, wuxuu yidhi, waa garab istaagnay xilli ay xaaladeeda adkeed oo abaara ka jireen iyo duruufo amni ay haysteen oo argagixiso ay soo weerarayso. Labadaas dal oo Soomaaliya Etoobiya la yidhahdo, Turkiga waxaa uga cad halkaas inay Etoobiya u dhowdahay. Marinbadeedka Turkiga uu sheegay in Etoobiya heshana, waxuu sheegay in dhaqaale xoog leh Itoobiyaanku ay ka heli doonaan, Turkidana ay ka heli karto dhaqaale ayadana, xataa Etoobiya badda ay heli doonto. Soomaaliya waxaa halkaasi ka muuqata inay meel cidlaha ku dhegganeed oo ay la go'day. Waxaa kaloo halkan ka cad markii ay dowladda Soomaaliya lahayd Turkiga ayaa badda noo difaaci doono, military ahaan noo difaacaya, noo horumarinaya, ciidan noo dhisaya, Etoobiya wax walwal ah kama muujinin, qayladhaanna ma jirin. Waxaa soo baxaya dadka diblomaasiyadda yaqaana ay tilmaamayaan inay Etoobiya iyo Turkiga is ogaayeen. Waxaan badda Soomaaliya la difaacayo Turkida difaacayaan ay ahayd jilliin Soomaalida loo jilaayo, maadaama Etoobiya aysan xasaasiyad ka muujinin, qayladhaan ka muujinin, si lamid a heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar oo kale. Haddii Soomaalida ay isdhiibtay ee Turkida isku dhiibtay kadibna, waxaa caddaatay in Soomaaliya halkan looga faa'iidaystay oo Etoobiya baddii ay raadinaysa hesha. Hadalka Erdogan waxaa kaloo ku jirta in labada bil ee ugu horeysa ee sanadka heshiiska uu dhigayo in Etoobiya baddii lagu ballamay la siiyo. Khasaarada kale ee xoogga leh oo dowladda Soomaliya halkan kala soo kulantay waxaa ka mid ah in ciidamadii Etoobiya ee la dhahayay 2024-ka 31-ka December wixii ka dambeeya dalka ma joogi doonaan, ayagiina Soomaaliya ayay sii joogi doonaan, howlgalka cusub ayayna ka mid noqonayaan. Waa khasaaro kale oo xoog leh oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed halkaas ay kala soo kulmeen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal nala daabo qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uga hadlayo sida uu ugu faraxsan yahay heshiiskaas iyo saaxiibtinimada Etoobiya iyo Turkiga ka dhexeeyo, faa'iidooyinka isku qabaan iyo meesha uu ka leeyahay waxaan garab istaagnay Soomaaliya.
Gerçekten Somali ve Etiyopya arasındaki sıkıntı devam ediyordu. Tabii Etiyopya Somali'nin iki büyüklüğünde devasa bir yer ama denize kapalı. Etiyopya'dan denize çıkamıyorsunuz. Bu kadar büyük, devasa bir araziye sahip olan yerin hakikaten denize kapalı olması onları tabii ciddi manada rahatsız ediyor.
Ve bu konuda da bugüne kadar birçok ülke devreye girmiş. Ama bu işi çözememişler. Ben de gerçekten Etiyopya Başbakanı'nın benimle olan özel muhabbeti sebebiyle kendisiyle bunları konuştuk, görüştük. Tabii Somali'yi biz en kritik döneminde sahiplenen bir ülke olduk. Ve terör örgütlerinin Somali'ye yüklendiği dönemde biz tabii Somali'yi de sahiplendik. Orada yatırımlarımız oldu. O yatırımlarla beraber Somali'de terör örgütlerine karşı da adımlar attık. Ve şimdi de Etiyopya'nın bu yeni ayağa kalkışında dedik ki biz size her türlü desteği vereceğiz. Ekonomide, savunmada elimizden gelen desteği kendilerine verdik. 7 saat süren bir görüşmeden sonra sağ olsunlar parafları attık, işi bitirdik ve ondan sonra da bizim basın toplantısı salonumuza geçip oradan dünyaya bunu açıkladık. Ve kendilerine şunu da söyledim. Dedim inşallah yani önümüzdeki yılın ilk 2 ayında Etiyopya'yı ve Somali'yi ziyaret edeceğim ve bu attığımız adımı dünyaya duyuracağız dedik. Ve kararımızı bu şekilde açıkladık. Sağ olsunlar onlar da bu attığımız adımı kendi ülkelerine taşıdılar, taşıyorlar. Güzel bir geleceği Afrika'ya bu şekilde duyurmuş olduk. Tüm dünyaya duyurmuş olduk. Tüm dünya da bu attığımız adımın, aldığımız neticenin iftiharını bizlerle paylaştı. Samimi olunca, niyet halis olunca her şey oluyor.
Turkiga oo ah dal weyn oo raba inuu saameyn weyn ku yeesho Africa, wadamada uu saaxiibka leeyahay maalgelin uu ku sameeyey oo malaayiin ay ka galeen oo xataa dagaaladii uu ka qayb galay waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya. Waxauna u arkaa inuu Etoobiya saaxiib lasii ahaado, maalgelintii uu sameeyeyna uu faa'iide ka helo, oo dalkaasoo dagaaladii Tigreen oo ku garab istaagay Abiy Axmed inaysan ahayn wax lumi kara. Sidaas darteed ayuu Etoobiya ugu garab istaagay. Saameyntiisa Africana weliba ay jirtaa, isagoo la tartamaya wadamada kale ee reer galbeedka oo Africa iyo saameyntoodii ku tartamaya. Soomaaliya ayaa muuqata inay xaalad halis ay ku jirto, lamana oga labadan bil ee soo aadan ee January iyo February ee sanadka 2025-ka nooca heshiis ee badeed ee Etoobiya ay la geli doonto Soomaaliya iyo khataraha kale ee ka imaan doono iyo ciidamadan Itoobiyaanka ah ee dalka soo galay haddana la yidhi way ay sii joogayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa weli si faahfaahsan ugama hadlin heshiiska Turkiga, marka laga reebo bayaankii ay akhriyeen markii uu heshiiskan dhacayay 11-kii bishan December ee sanadka 2024. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Soomaaliya maxay kala kulmi kartaa? Mise kuu muuqataa in halkan khatar weyn ay ku jirto oo dowladdii Soomaaliya la khiyaanay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo galay heshiis Soomaaliya khatar ku ah? Kaalintii baarlamaanka iyo bulshadana halka waa ay ka maqan tahay. Aad iyo aad waa mahadsanta.